Kulanti wacan saaxiibada Somali Channel, waad ku mahadsantihiin soo booqashadiinna, kuna soo dhowaada qaybta labaad ee barnaamijkeennii Tijaabi Heerka Garaadkaada. Saaxiibayaal, intaynaan gudagelin tijaabadeenna labaad, aan ku horumarno natiijada tijaabadii koowaad oo aad naga sugaysaan jawaabteeda. Asxaabta isku soo tijaabisay qaybtii koowaad ee barnaamijka aad baan uga mahadcelinaynaa sida quruxda badan oo ay noogu dhiirageliyeen inaan sii wadno tijaabooyinka. Sidoo kale way badnaayeen wayna kala duwanaayeen kommentiyada iyo aragtida ay ka dhiibteen barnaamijkeennii koowaad, waana ku ammaanaynaa. Ganacsadihii aan su'aalihiisa ku soo qaadanay tijaabadii koowaad wuxuu ahaa sirdoon ama jaajuus ku raadgadanayay suuqa waratada oo uu ku ogaan karo dhaqdhaqaaqyada dadweynaha iyo isku socodka waddooyinka magaalada. Sababta keentay inuu ku weydiiyo su'aalaha ayaana ahayd si uu u ogaado xogaha uu kaa heli karo iyo kaalinta aad ka geli karto howlihiisa sirdoon. Ujeedka uu kaa lahaana wuxuu ahaa inuu si dadban oo aadan ogeyn kaaga kaashado jaajuusidda dadkaaga iyo deegaankaaga. Waan filayaa inaad wada fahanteen hadda jawaabta ugu habboon oo loo dooran lahaa maaraynta tijaabadii hore ayaana ah inaadan waxba u sheegin. Dad badan oo idinka mid ahi way haleeleen. Wayse dhici kartaa ganacsade iska caadi ah oo aan arrimo kale u qarsoonayn inuu ku weydiiyo su'aalahaasi, balse maalintii koowaad ee uu lacagta ku deyminayay ayuu ku weydiin lahaa. Wayna adag tahay qof aan dankaa lahayn kuna aqoon inuu lacag ku deymiyo. Ku soo dhowaada markanna tijaabadeenna labaad. Waa hubaal inuu qof kastaa u baahan yahay waayo aragnimo iyo khibrad uu kula falgalo caqabadaha waayihiisa nolosha ka hor imaanaya, iyo sidoo kale maaraynta mushkiladaha markasta qabsada dadyowga ku hareeraysan, isagana aysan macquul ahayn inay dhinac ka wada maraan ee mar uun uu maskaxda la geli doono. Waxaase muhiim ah inaad kasii fikirto inta aysan ku soo gaarin, maskaxdaadana aad siiso tijaabooyin badan si ay kugu fududaato xallinta umuuraha kugu soo foolka leh. Haddaba waxaad leedahay shirkad warbaahin oo ka howlgasha magaalo ay wada maamulaan dhowr nidaam oo kala aragti duwan, balse shirkadaadu magaalada oo dhan ayay ka howlgashaa lagana dhegaystaa. Waxaase xaruntaadu ku taalla xaafad uu ka taliyo mid ka mid ah nidaamyada ay magaaladu u kala qaybsan tahay. Guud ahaan dadka magaaladuna kuma kala duwana oo dhammaantood waxay ka kooban yihiin dhegaystayaashaada iyo macaamiishaada aad u qabato adeegyadooda warbaahineed. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayuu adiga iyo nidaamkii xaafadda aad degan tahay ka talinayay idinsoo kala dhex galay khilaaf xooggan. Adiga oo markii horeba u taaglaa caburinta xorriyadda hadalka iyo cadaadiska kontaroolka ay ku saareen huriweyntana uga dhex shaqaynaysay, ayay haddana ku soo kordhiyeen culaysyo hor leh oo aadan u dulqaadan karin. Markaas ayaad go'aansatay inaad ka guurto kana baxdo xadduudka iyo xayndaabka uu ka taliyo nidaamka xadgudubyadiisu kaatan bateen. Waxaase jira meesha aad ka guuraysaa inay tahay meeshii lagugu bartay, inta badanna deegaanka u ahayd macaamiishaada, suuragalna aysan ahayn in ay go'aanka aad qaadatay kula qaataan, sidaasna ay kuula guuraan. Si kastaba ha ahaato, waad ku adkaysatay mowqifkaaga, shirkadaadiina waad raratay. Deegaanka cusub oo aad degtay maamulkiisa iyo shacabkiisuba si weyn ayay kuu soo dhoweeyeen, wax kasta oo ay kugu qaadatay in aad ka soo baxdo nidaamkii aad iskhilaafteen. Waxaase dhacday nidaamkii aad ka soo guurtay daawashada ama dhegaysiga warbaahintaada inuu dembi ka dhigo, dhammaan macaamiishaadiina uu cadaadis ku saaro guud ahaan adeegyadii warbaahineed oo ay shirkadaadu qaban jirtay in ay joojiyaan. Hadday dhega adeegaanna tillaabo adag laga qaadi doono. Markaas ayay macaamiishaadii kula soo hadleen kuuna sheegeen inaad meeshaadii hore oo aad ka guurtay kusoo laabato ama aad u joojiso dhammaan adeegyadii aad u qaban jirtay, hadda kadibna aysan wax lacag ah ku siisiin doonin. Balse haddaad u joojiso, sumcadda shirkadaada ayaa lumaysa oo barnaamijyadii badnaa oo ka bixi jiray markii la waayo heli maysid adeegyo kale oo aad qabato, arkina maysid macaamiil dambe oo wax ku keensata. Haddii aad sii wadana, cidna lacag kugu siin mayso oo burbur dhaqaale oo ay adag tahay si aad uga soo kabato ayaa shirkadaada ku dhacaya. Meeshii aad kasoo guurtayna kuma laaban kartid oo nidaamkii aad kasoo carartay haddii aad u noqotana ay macquul tahay inuu shirkadda dhan kaala wareego ayaa jooga. Haddaba ku tijaabi maskaxdaada maaraynta arrintan. Waxaadna haysataa saddex waddo oo kuu furan si aad u xalliso, ee kala dooro, si weynna uga fiirso doorashada waddada ugu habboon saddexda waddo oo kale ah: 1, waa joojin lahaa; 2, waan sii wadi lahaa; iyo 3, meeshaydii hore ayaan ku noqon lahaa. Daawade, Si wanaagsan uga fikir sheekadanna, si wanaagsan ula soco. Fadlan waddada kugula habboon maaraynta arrintan dooro, kadibna noogu reeb qaybta hoose ee commentiska ama aragtiyada. Ugu dambaynna natiijada xalka arrintan iyo waddada ugu habboon ee lagu maarayn karo muuqaalkan midka xiga ayaan kusoo dari doonnaa berrito, insha Allah, ee nala socda.